Nabad nagu soo celiyey iyo waddankii oo nabad qabay, annagoo nabad qabna. Hawsha aanu u baxnay ma ahayn hawl cid lagu xumaynayo ama dawladda wax loogu dhimayo ama dalka wax loogu dhimayo ama dadka wax lagu yeelayo. Waxay ahayd hawl saaran qof kasta oo waddaniya oo muwaadina oo reer Somalilaana, meel kastuu joogo, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Annagase xisbi ahaan iyo hoggaamiyaha xisbiga oo weliba ah guddoomiyaha baarlamaanka, xilkana saarani waxa weeye inaannu dalka wixii jira inaannu qabanno intana saarana waajibaadkaa. Ma ahayn cid lagu xumaynayo. Annagu haddaannu dawladda xisbi mucaaridaan nahay waa dhaliili karnaa, laakiin wax ceeba iyo wax dhaleecayna iyo waddanka wax u dhima midna ma ahayn. Xilna saaran umaannu soo gudananay. Haddii ay arkeen inaannu ka tallaabo horraynay, waxay ahayd inay yidhaahaan, ayna soo dhoweeyaan oo ay tallaabadaa soo dhoweeyaan oo ay yidhaahaan maxaa soo qabateen, halkee wax ka dhiman yihiin aan soo buuxinnaa, inay yidhaahaan bay hayde. Ma ahayn in laga dhigo dad dawladda afduubaya oo inqilaab samaynaya. Waa erayada lala yaabo, waa inqilaab bay samaynayaan. Inqilaabku noocaa maahine, ha eegaan wax la inqilaabo. Waxaannu leenahay dalku waa inaga dhexeeyaa, cid walba waajib baa saaran. Somaliland inay hore u martay dal noqoto waa waajibaad ina wada saaran, xil baa naga saaran. Dawladda inta joogta maantana xil baa ka saaran. Iyagu kaambeyn bay ku jireen dee Kulmiya intaan annagu waddanka aan lahayn war ha loo soo gurmado. Shaqo xisbi baannu u baxnay, shaqo qaran baannu u baxnay. Waddankana cidna u weydiin mayno. Wixii noo muuqda inay baahiyi jirto oo xilna saaran ay tahay, cidna u weydiin mayno oo ka baqan mayno oo u habran mayno. Maantaannu tagnay, shalay baannu tagnay, berraannu teganaa. Meeshii aannu ku aragno in danta dalku ku jirtana waannu gelanaa, god kasta waa u gelanaa, waa u tabcananaa, waa u dhibaatoonanaa. Xaq baana, xilli baana saaran, annagaa qaadnay xilkaaye, cidinaguma qasbin. Waxaan leenahay dawladda waajibkiinna un guta, inta idin saaran un guta, annagana noo daaya taayada oo hanagu ceebaynin saama dalka ku dhisi karnaaye. Assalaamu calaykum.